Waxna la iguma sameynin, laakiin account waxaa waa soo jooga unbaa waaye.
Akoonka soo jooga weyse. Username-kaaga muxuu ahay?
Ya.
Username-kaaga muxuu ahay, username-kaaga?
Usernamekeyga wuxuu ahaa Amisha Aadan four uu ahaa. Korna waxay ku qornayd Queen of Ajuuraan.
Okay, tiktok.com @Amisha
Aadan four ay igu qornayd, laakiin waa bedelay.
Haye, maxaa ku bedeshay? Sheeg.
@MuslimGirl.
Okay, @MuslimGirl. Hadda haddii aad raadiso, maxaa soo baxaya?
Haddaan raadiyo, yani aan search gareeyo maaho caadi, TikTok wuu shaqeynaa, laakiin ani ma geli kari. Okay, markaa isdha numberkii oo lagu ku furtay iyo emailkii, wixii passwordka markaa gelina, kulli wuxuu dhahaa waa laga bedelay. Yeah.
Wina juraan. Okay, maxaa kuu qoran? Okay. @MuslimGirl2. Okay, @MuslimGirl2.
Ha, hadda haddaa search gareysid uu kusoo baxaa 12 minutes two waa umaleyna.
Muslim girl two. Okay, saas ugu saa ugu hal mar.
Diyaar u ah.
Aniga waa helay. Filimkii ugu dambeeyey, clipkii ugu dambeeyey waxaa soo dhigtay
3 January.
Bishii Janaayo 3deedii.
Ha, galabteeda, isla galabteedii anoo suuq socdo baa waxaa la yidhahay log out. Waxa markaa dha TikToka gal, waxaa iga soo horbaxay calaamad dhehaysa log outkaas ku dhufo.
Okay, ii sheeg, waxaad ii sheegtaa nambarkii oo hore ku save gareysay meeqa waay? 7.
Numberka oo hore aa ku furtaa?
Ah.
Waxaa waaye 07 07 97
07 97.
22.
22.
62. 92.
Okay, 797 797 22 62 92. Okay, wuu ku xiran yahay weli nambarkii, ogow.
Okay.
Okay, nambarkii weli wuu ku shaqeynaa, wuu shaqeynaa.
Okay.
Okay, nambarkii weli siisa ugu xiran yahay. Okay, si fiirinayaa. Okay, luuqa waxay usoo qortaa password ugu dambeeyey, last password.
Luuq maa kugu soo qoraa hadda inta?
Ah.
Ma inta maahan, TikToka luuqa.
TikToka luuqiisa jagsi, madaxayga jagsi, hadda luuqayga tag.
Okay, madaxaaga jagsiina luuqo.
Meesha jirta.
Passwordka ma xasuusto.
Okay, waxaad ii soo diraysaa warqad oo aad soo saxiixday iyo kibaandha. Kibaandha ma leedahay?
Warqad oo aa soo saxiix oo se haa, kibaandho waa leeyahay, ID soo kama wadid.
Okay, lawyer Ireland joogo aan lacag siinaa.
Hay.
Lawyerka Ireland ayaa wuxuu TikTok u dirayaa warqad. Marka waxaad soo diraysaa telefoonka rabto in lagugu diiwaan geliyo hadda oo update lagugu sameeyo, telefoonka iyo emailka rabto iyo warqad aad soo saxiixdo oo af Ingiriis ku qoran ood codsanayso in lawyerka uu ku handle garay kiiskaas iyo kibaandhadaada.
Diyaar waa, laakiin warqadda see usoo saxiixa? Warqadda intay ka keenaa?
Warqadda anaa kuu soo qoray, adaa soo saxiixaysid.
Ha, hay, diyaar waa.
Okay, waxaan rabaa marka kiiskeena waa gudbaynaa kaas arrinta akoonka gudubnay.
Sax.
Okay, adigoo xanuunsanaa lagu arkay, haddana adoo cunug wadataa lagu arkay. Cunugaaga aaw?
Walaahi bilaa cunugeyga wuu joogaa, alxamdulilah, wuu fiican yahay kowdhe.
Haye.
Laakiin cunugeyga cunuga aan dhal waxba ma dhaamo.
Cunugiyaa dhalay?
Cunug walaashay iga weyn oo isku aabanhanaa dhasho.
Magaceed walaashaa?
Ayada xitaa live hadda way nala saaran tahay, waa soo qaban karaa, walaashay Muune Aadan Xasan Sheekh.
Okay, almasuk one minute.
Waxaa ugu qoran Boqorada Jaceylka. Dalcalaa soo qabanaysid gabadha hadee.
Hayaha lasoo dalaca Boqor Jacaylka. Maxaa la dhahaa Muno?
Muuna Aadan Xasan Sheekh alla Boqorada Jaceylka ugu qoran. Abaay Muno, haddaa live-ka daawanaysid waa ku jirtid.
Qoftaan miyaa, Daahir? Waa soo
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, way joogtaa.
Okay, Boqor Jacaylka. Okay. Marka lacagtii aad lagu aruuriyey oo dhanba waxma ka cunin?
Maya, maya.
Ya?
Xaaraan bay iga tahay, ma cunin, shilinna kama baxsanin. Waxaa ugu baxsan waayene nambarka maadaama Safaricom iga xirtay oo intaas bilowda isticmaalaynin, awgeeda ugu baxsada aa ugu baxsanin, ma fahantin? Aa ugu baxsan waaye. Sidoo kaleeto ID-ga liga rabay, haddii aan rabo inaan Safaricom u tago oo aan soo furto leenka mar labaad, ID-ga iyo waxaa liga rabay ID-gana habriirkeeda.
Jabro maxaa uu sheegtay passwordkaaga oo akoonka?
Passwordkee Jabraa?
Ah.
Ma u sheegin waxbo.
Yaa u sheegtay passwordkaaga?
Passwordkeyga yacni TikTokeyga qof horta wuu jira aa ku aaminay.
Yaa waa qofkaas?
Qofkaas wiil Cumar la dhahayo oo lacagta ii bixin jira waaye.
Okay, marka Cumar inuu Cumar lacagta la baxa ma laga yaabaa uusan waxba ku jirin lacaga?
Walaahi bilaa ani ma ogi, cause waa weydiiyey. Biniaadanaa tahay, moogtahay, qofkii accountkaaga kuu hayni jira oo lacagna kuu bixin jiray, of course qofka ugu dhowa maanta ka shakinaysid asigu.
Marka Jabra sheekada ku saabsan beena laga sheegaa soo maa? Waxba kaama haysto Jabro.
Jabro maya, maya, maya. Jabro ani Jabro habeenkii qolka u koray, waxaan dhahay accountkii baa iga xiran. Wuxuu dhahay abti waa kuu soo celinayaa keliyatu igu dhahay, wax kale may dhihin.
Wax kale lama share garayn, beenay ka sheegayaan, way dacayadeynayaan. Okay.
May.
Okay, waayahay. Adiga waxaa la yidhi Ajuuraan maa Garra waay?
Sax.
Ma Garra hataa mise Ajuuraan hata?
Aniga naaga Juuraana ahay. Horta dadkana waxay dhahay maalinta horta xanuunsanaay sheekadaas imaado, ma fahante?
Kow.
Aabahayga sida la sheega aan maqlay, aabahayga la wacay, waa la weydiiyey.
Haye.
Aabahay horta waa qof iska xanuunsan oo maanta oo London joogo. Marka habrir gaabi ku dheh yaaqay dadkan mobilka.
Qofka kula jooga aamus ku dhe intaa hadlaysid.
Haa, saasaaba ka wadaabo. Ku dheh habryar, please. Aabe horta qof iska xanuunsan oo London joogo waayey. Dadkane meesha aan taagnaayna qof walba waa ogaay inaan qof xanuunsan ahay. So aabahayga wuxuu u dhahay aniga Gara ahay, horta anaa idinka dhaadhicinayo. Wax kale uma uusan dhihin. Adiga naftirkaaga, adeer Daahir Calasow, markaa adiga gabadhaada maanta kaa sakaraadsan tahay, intaasoo qofoo ku soo wacay oo raba inuu qabiilku weydiiyo, ma ugu jawaabi lahayd?
Waay.
Waa maya, cause asiga xanuun oo aniga iga xanuunsanayo oo niyadiisa xataa uu geliyey inaan aniga maanta noolaan karin, oo qof walba maanta macala hooyaday qof macnaha oo niyadiisa geliye ma laha aniga inaa xanuunkaas kasoo kacayo, ma fahamti?
Okay, muudii gal. Marka ku fahmay. Waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay, waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay, waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa mataqaanaa lagu bedelay omari xareed @gmail.com, omari xareed @gmail.com.
Asi waayo, sax.
Okay. Cumar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay, any code like ma dirin. Guriga markaa aada, a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
28 08 20. 38 39 54, 22 34 88, 28 35 93. 18 81 64.
Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa time, maxaa dhacay oo deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max, maxaa dhacay?
Haa, markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa.